Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Xalay haddii aad arkaysa anigoo guri kira ah raadina, wili ma helin guriga. Maanta waad ujeedaa iskaabula dhibkiisuu qaba, waxaanu dharaa iyaalo bil dhan waa ismomoogsiinaya. Marka waa iga daba imaado, wax la gashtaa loola yahay. Guriga Binti Baafo waa joogaa. Waad ogtahay, xaas oo la qabo ma lasku haley karo. Dharka waa kan, way badan yihiin. Hadda inta waxaa ku jira waa shaatigii ciidda, inta biyihiia ku jira waa kan, waa ujeedaan. Maanta iskaabula leeyahay. Iskaabula markaa tahay culusoo jira, wuxuu dhahay ceejojina ku dilaa ku qabanaya mafahat. Marka maanta halahana iyo yalaalaa waa ka badnaa, hal jawaanay ahaayeen. Marka hal jawaanaan dhaqaa haddaa dhoo fiiro beel waa, ma fahanta. Intaana waa daqaata bilaahi. Kow sarwaal waa kanna, sarwaal kale waa wuu isugu, kan sarwaal waa kan nigistii waaye, shaati waa kan, shaati kale, shaati, shaati, shaati kale iyo sarwaal iyo sigsaantan waa. Marka Xasatoob wuxuu dhahay fanaanadaa geshana, ma fahan, fanaanadaha i yaalo, fanaanad ma ku qurxanidaa leedhaha, asxaab badan ay dheen. Marka waxaan go'aansaday inaan shaatiyaasheeda anay kala kacsado. In dharkaada aad dhaqato ceeb ma aan, inaad shaqaysato ceeb ma aan. Waxaa ceeb eh inaad shaxaad iyo shuud iyo tugsi aad samayso, laakiinse hooshaan inaad qabsato waa waajib adiga ku saaran. Ninka raggaa xaalad walba ay soo martaa, wuu adkaystaa, wuu dulqaataa. Marka maanta dhaqitaankee waa kan jibaalana sugow, waan galaynaa. Waa ujeedaan, waa shaatigii ciidda. Saabuun, oomo, oomo ma haasta isdhihin. Dadka qaar waxaa laga yaa ninkan oomo ma haasto inay dhahaan. Laba baakaa taalmeeyaan waatan haddaa been u malaynaysid. Saabuunkana waa ka shuudna ma aan, shaxaadna ma aan, shilinkeygan ku gatay, ma fahan. Marka inaad dharkaada aad dhaqato waa waajib ku saar, waayo guriga hooyadaa ma joogtid. Naaga jecesha inaad wax ii dhaqdhahdo waa laga roon yahay, ma fahanti. Dadaa jira xaasaska ama gabdhaha ay jecel yihiin dharka u geysanaayo. Waxaan leeyahay waxaada aday dhaqo, gacmuu Ilaahay ku siiyi, caafimaaduu ku siiyi, lixdaada laxaad taam waaye. Intaa qof bini'aadan aad barya lahayd inaad ala bariso wax kaaga wanaagsan male. Dharka salaadaa lagu dukadaa, daawade, sa fiican loo dhaayiri waaya. Dhiina Binti Baafo maxay kuu dhaqi waysa? Waa ogaay dad badan waxay dhihi doonaa Binti Baafo xasid waaye, gurigeedaa joogtay, dharka maxay kuu dhaqi wayse inay dhaanaan leeyahay. Xasid ma aan. Inaad adi wax qabsato waa wax loo baahan yahay, maxaa yeele leh niman dhib marinaa la dheef ma arko, niman dhib arkin dheef ma arko. Shaatiga waa kan, waa ujeedaana adhiyin ninkaa laba daayo muu ka shaqeeya jira, laba daayo ma laga shaqeeya asxaabta. Maanta waad ujeedaan xaaladda dhabta ah ee taagan waa yacni kabtan ka buweyn waa, ma fahan. Shaatiga waa ujeedaan si loo cadeynayo, wili biyaa koowaad waaye. Yacni 2 isbuuc dhanaan watay, waxaa isdhahaa daasaan ku sii wadad maxaadii cala qalac camal amuu kaa noqdaa. Kanna waa kan, mardhowaa la keeni, hadiyadii Xasatoob waaye. Aseena waa ujeedaan, shaati kale waaye, waa la dhaqaa. Hadhiina oomo ma haasta iyo saabuun ma haasta iyo shaxaaduu haayaa iyo waa ogaa dad badan, laakiin inta badan waxaana taageera shacab aad u fara badan, shacabkaasoo ku nool dunida iyo daafaheeda, caalamkaoo idil, meel walba, Yurub, America, Australia, Asia ayay ku nool yihiin iyo Africa. Marka dadka na aflagaadeeyo aaday u yaryihiin. Marka laga hadlo xaqiiqda, dadkana aflagaadeeyo way yaryihiin, dadkana dhiirigeliya aaday u badan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay shacabkayga sida dadnimada iyo damiirnimada leh oo ay iiga damqanayaan. Marka iskaabulaa leeyahay, Allah abuu iskaabula haddaa taa bariiro cunuu ma jirto yaa. Sidoo kaleente dhar inaad adiga dhaqato leeyahay, iskaabulaha xaaladiisaa sidaas ah, ma fahan.
Yaa adaa keesata u dulqaado, adaa keesatee u dulqaado uu dhaa, ma fahan? Marka wax walbo oo ku soo maro waa nolol. Noloshana waa wax dabiici ah oo ku soo maraya taariikhdaada. Biri ka maalin waad ka bixaysaa, waxaan laga bixayna male. Caruurnimo cudur waa haddii aad maqli jirta, iskaabulonimo cudur waaye. Daawade, waa u jeedaan maanta shaatiga gacmaha xataa aaduu ugu wasaqooba. Marka waxaa dhaha haddaa kan sii wadata xaafadaba ma maraysid, waa waashtiyaa lagu dhahaa, waa lagu dhagaxyeena. Inta lagu dhagaxyeyna marka waxaada dhaqo si fiicanaa u dhaqaa, weliba sida aanu dhaqi doono arki doontaan.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Xataa saas muu dhaqi kara, waa xirfad Allana siiyey. Marka anigoo xooggan leh dharkayga sidaanu dhaqan karo, kala kici karo, magaalka shidan karo, inaa qof ii dhaqdhoo waa ka xishoonaa, ma fahan? Waa kan hadaayo suu ah, waa arkaysa, waa taaga rabi. Haddana waa kan wuu jilcanya shaarka, shaar shidan waaye. Inta kurid shaar kalaa lasoo qabana hal mar. Wadayaal, qaybta sarwaalkaa soo gaarni. Kan jenis waa ujeedaan, sarwaalada waa qaali, jeenisyada nuucii ugu dambeeyey waaye. Hadda dharka weli dhaqitaankiisaa socda, wareega koowaad ayaa hadda inuu soo gabagabo wax yar ka harsan. Jeeniskan mar dhawaa lasoo gado, wuu cusub yahay, aseena si fiican loo dhaqo ayuu u baahan yahay, wax ka adkaan badan male, maadaama uu cusub yahay. Haddana wuxuu rabaa in la kala kiciyo. Haddaa dhaqi wayse cusuubnimadiis wax kuuma tarayso. Horta jeebkaa wax maa ku iloobo, waa yaabanaa saaki jawaabkaynaa wax ku iloobi xataa waa sheegi waaye. Waa la gidinaa, waa la kala kicinaa, nadiif waaye. Hadda suu ah suu noqon doono waad arki doontaan, maadaama magaalo aad joogto. Waxaa la meel say u taalaa loola yaalaa. Magaalo haddaad joogto kawara aa adoo wada caray aad socotid, dhib le waa. Laakiin magaalo haddaad joogto aad labisato, aad xarakeyso, markaas way fiican tahay magaalka aad joogtaa baraada. Sarwaalka hadda begi kalaa loo gidinaa. Hadaayo dhinacan kor wada wasaquu ka ah, hadda waa kan kor dhan nadiif waaye. Sarwaalkan lacagtan kasoo bixiyaa weli madaxeega ka yeero saqaal uu yaalay bis. Waa kaas. Jeenis kale waa kan, asakan wuu jilcan yahay, wada carawa waa ujeedaan, bus aa ka buuxsan, wax ma ku jira, wada busuu noqdo bus. Sarwaal xarako oo i aa jira as sarwaaladeeda Asaa u jeclaa gambarka xataa niyo waa ku daali. Gambarka waa lagu daala, asxaabay. Biyaha uu yasuwa, biyaha oomada lagu shubaa. Qof halaas ooma dharkiis ku dhaqanaya keen dhow kala shaafta waa i ooma mahaasta iyo in la dhaala nacam ujeeda. Daawadayaal, gabagabadaas soo gaaran, dharkii waa la begi, qaybta racsiiska waaye. Hadda waa la warwari doonaa insha Allah. Dan sarwaalkaa la waraa, waa la begi. Hadhihina ninkan maxuu qorshaha muxuu ka damacsan yahay? Waa kala kacsanaa baraada iskaabulaa leeyahay, ma fahan? Sidiisa ku qaada, waa sida salaasii kuu qabat aa loo dukadaa, ma fahan? Saanaa loo gidina. Waa iloow hadaa commentiga.
Biyo ku shub, biyo ku shub, biyo ku shub.
Commentiga dhow kale ha ku soo caytamina dhihina maxaa waysaan. Waa kan life waa looga waraa daawade, xeragaa la saaraa, kadib wuu qalalaa bis. Waxa ugu dhibka badan dharka waa sarwaalada, waa ujeedaan. Iyo naagtaada a kurbeynin, waxaada aday dhaqo, waxaada saanaa loo dhaqaa. Intaa Muqdisho naag ma ii joogto, hooyadeyna gobolay jirtaa, Jowhar. Marka waxaa ku khasbana inaa waxayga aan dhaqdo, waayo hooyadey haddee maanta Muqdisho joogile iidaad iidoo dhaqoon la gaarinaa lii dhaqa jiri. Hadda marka dantaa tiri ani ma dhihin. Waa ujeedaan sarwaalada saa'id way idaaliyeen daawada, jenis waaye. Daawadayaal, shaatigan waa shaatiga ciidda, asaanu u dambeeyo waxa la waraayo, waana caan ciidiya ku ciidi, wuu cusub yahay. Dharka wasaqoowiyu ku jiray. Gabagabadana waa soo gaarna, waa ujeedaan sida hadda uu noqday siyaa daayo uu ah kaf ay kala dheera. Midda kale, inaad waxaada dhaqato ceeb ma ahan. Ninka ragga ah wax walba way soo martaa. Hadda waan waraynaa shaatiga ciidda. Waa shaatiga ugu quruxda badan leh dharkeyga aanu u jeclahay, ma fahan? Ciiddii lee la soo gaday, marka hadda wuu wasaqoobay, waa markii ugu horeysay uu wasaqoowayo. Marka asxaabta, waa ujeedaan dhaqitaankii maanta waaka waa la soo begay. Durdurmeedii ayaad nagala socoteen. Iskaabul markii aad tahay waxaada adigaa sidaan u waranaysa. Hadda waa kan, waqti badan ma iga gelin, ma caajisin marka laga soo tago sarwaaladu aad ii daaliye. Marka asxaabta, waxaan idiin leenahay inaad waxaada dhaqato ceeb maa. Hooyada oo waayeel ah ha kurbaynin, xaaskaada uur leh ha kurbaynin, walaasha oo meel kale aadi leh ha kurbaynin. Asxaabta, intaas ayaan jeclahay inaad barnaamij kusoo gabagabay. Waa Catooshare Durdurmeeda, kaamirada gaduuda. Waxaan filayaa inaad comment qurux badan aad soo qori doontaan. Nabadgelyo.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.